Guddoomiye, koley ururka dhakhaatiirta Somaliland way ku doorteen, waxqabad bay kaa sugayaan. Waxaad ku soo kordhin doonto maxaa ka mid ah?
Waan wada guulaysanay, maanaan kala guulaysan. Halkan waxaan jeclahay inaan si gaara uga mahad celiyo Doctor Guddoon oo ahayd dhakhtarad senior ah oo ka mid ahayd dhakhaatiirta u tartamayey hoggaanka ururka oo walaashay ah. Iyadana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay muujisay mas-uuliyad dheeraada oo weyn.
Waa hagaag, daawadayaal, hadda waxaa magaalada Hargeysa ku soo gaboobay shirkii ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaa lagu doortay guddoomiyaha 2da sane ee soo socda ururkaasi hagi doona, Doctor Ayman. Ayman, soo dhowow. Bal maxay kaaga dhigantahay guushan maanta aad gaadhay?
Aad baan u mahad celinayaa Horyaal TV iyo adigaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan hoggaaminayo miiddii ummadda oo ah dhakhaatiirta Somaliland oo dhan. Farxad weyn bay tahay. Waxaa taa ka sii farxad weyn sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay noogu qabsoontay xafladda labada cisho socotay, shirkaa labada cisho socday ee ay ka soo qayb galeen 650 dhakhtar in ka badan. Siday u qabsoontay ee sharafta leh ee bilaa jiijiidka, bilaa buuqa ah ayaa wax kasta ka farxad badan. Waan wada guulaysanay, maanaan kala guulaysan. Halkan waxaan jeclahay inaan si gaara uga mahad celiyo Doctor Guddoon oo ahayd dhakhtarad senior ah oo ka mid ahayd dhakhaatiirta u tartamayey hoggaanka ururka oo walaashay ah. Iyadana aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay muujisay mas-uuliyad dheeraada oo weyn iyo maxay ahatay dulqaad badan. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Iyaduna waxay sidoo kale ku suntan tahay Doctor Guddoon isu keenidda iyo dib abaabulka ururka dhakhaatiirta Somaliland. Halkan aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada iyo shirguddoonka ee hawshan dhowrkii bilood oo u dambeeyey ka soo shaqaynayey, oo ugu horreeya Doctor Buuxane, Doctor Nuux Bootaan, Doctor Ilyas, Doctor Cawo, Doctor Anisa iyo dhammaan dhakhaatiirtii ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta Somaliland ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta waaweyn ee dalka, Salebaan Cabdi Guuleed, Doctor Awkombe, Doctor Cabdi Cabdilaahi iyo dhammaan dhakhaatiirta, Doctor Faadimo Xaashi, Doctor Gaas, Doctor Cabdijibaar, Doctor Cabdi Yaasiin, Doctor Xuseen Rikoodh iyo Doctor Walhad. Dhammaan dhakhaatiirta Somaliland meel kastay kala joogaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna role fiican ka ciyaartay, oo agaasimaha iyo wasiirka ugu horreeyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantiin.
Guddoomiye, koley ururka dhakhaatiirta Somaliland way ku doorteen, waxqabad bay kaa sugayaan. Waxaad ku soo kordhin doonto maxaa ka mid ah?
Waqtiga nimka la joogo ururku wuxuu u baahan yahay guud ahaan dib u habayn iyo dib u dhis ayuu u baahan yahay. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u dhiska ururka haddii Ilahay ka dhigo.
Sirta guushaadu maxay noqon?
Annagu maadaamaan dhakhaatiir dhammaanteen nahay, ma aaminsanin inaan kala guulaysanay, laakiin maanta waxaan dooranaynuun ciddiina hoggaamin lahayd. Ciddaasina qofuun bay noqon lahayd. Marka aniga nasiibkayga maanta anay noqotay.
Fariinta ugu dambeyn dhakhaatiirta Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Dhammaan dhakhaatiirta Somaliland meel kasta joogaan waxaan u sheegayaa inaynu isku duubnaanno. Ururkan waxaan u samaysanay waa urur professional. Waxaynu u samaysanay in bulshadeenna aynu ku ilaalino, inaan kaga shaqayno badqabka bulshadeenna, inaynu kaga shaqayno caafimaadka bulshadeenna, inaynu maxay ahayd toy aan kaga shaqayno isku xidhnaanta dhakhaatiirta Somaliland meel kasta joogaan.
Inaad tirkoob ku samayso hadday isbitaallada noqoto iyo dhakhaatiirta dalka, qorshaha ku jirta?
Insha Allah waan samayn doonaa. Waxyaaba ugu horreyn qaban doona ayay ka mid noqon doontaa assessment rasmi in lagu sameeyo dhakhaatiirta dalka oo dhan joogta iyo qaybaha kala duwan ay qaabilsan yihiin ee takhasusaadka ay leeyihiin, si loo ogaado baahida rasmiga ah ee uu dalku qabo.
Aad baan.
Aad ba mahadsantiin.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.